Dagaalamaya waxa weeye waa waxa aad keensateen horumarka. Qofku hadduusan waxba ahayn, cidna cidna lama dagaalanto. Waxaa la idinla dagaalamaya berigii horeba waxaa lahayd waxaa la idin lahaa reer lagulama dagaalamay, laakiin markii aad wax noqotay waa lagula dagaalamaya. Reere waxa weye ummadii oo kale oo dhan, weliba kuwii reere inala sheeganayay, cidday doona ha noqotay ee weerar bay nagu hayaan. Marka ha la xajisto, dadkuna ha iska ooyaan, idinku halkaa ka wada. Qofkii in lagu ammaanana maba fiicno. Haddii lagu ammaano waxba mati. Haddii nimankaas ku ammaanaan, Mulaaxa iyo tiimkiisa qofkay ammaanaan waa Hindi, waa Hindi weeye. Qofkay ammaanaan, qofkay yidhahdaan qofkaas waa saas saas, waa Hindi. Marka ammaantoodana ma rabno. Waxa weeye iyaguna dagaal baynu ku jiraa. Dee waa la arkaa, waa la arkaa. Bal yaa u haraya ciddii idiin soo gashana soo magangeliya. Kolle iyaga gurub gurub weeye, gurubbaa inoo soo gelaya hadda laga bilaabe. Anoo reer hebel, anoo reer hebel, mar haddaad aragtaan meeshu waxay noqotay jamhado fallaagay noqotay. Marka dee jamhadda qolada waxa weeye way is haystaane, dee ninka u hadhaynu arkaynaa inagu. Markaa ku socda walaalayaal, waa idin salaamay, yaan idinku dheeray.
Salaamullah, sharaf ikraam, soo dhawaadeen madeerayaal. Cabdiqaadir waan ku yiri dhiba hal mar. Faadimo Dheeman inantaa wax badan bay fadhiday, waa idii dhiba eedabood Yuusufna u dhiibayaa. Faadimo Dheeman ina waqooyi bar soo dhawow. Cabdiqaadir soo dhawow, soo dhawaada maantiin. Mid yar baan iga sheegay, waxaan ii sheegaa programka Faadimo, waan u sheegay dadka dhirbaaxa waad soo dhageysatay, cajalada ayaa noo furi karaa inan kar baa iga maqan, telefoonka iga maqan. Maanta waxaan daawanayay fiidiyoyo lasoo dhigay iidoorkiyo gaajon. Horta cabaaday khaatiyaan taagan oo kow waa marka ugu horeysa wiilkaas oo kamid ah oo baahida la dhimanayaan oo baahi rafaad baan taagannahay. War calamada aanu luxanon cadaan iyo gaali iyo muslim gaal adduunkoo dhan u yeedhanay leeyihin baahi baanu dhimananahay ba ayatullaahi baa ka taagan kow iyo odaygiioo sixiraday oo hadda kahor odayga adeeraa sheegay Murdux ee magaciisa iga maqan. Hadda ka hor bay sixireen reerkani, sixirkii ay faashideen ay tuurteen, faalkii dablada ay saa u tuureen, lambar 9 baa usoo baxay. Haddana lambarkii kale tuuray, lambar kale waxba ma jiraan. Wuxuu yidhi 17-kan faashin hayno, 17-kan rabnay inaan maxay haydeenay aan samaysano 18 May, waynoo noqon weyd. 18-kii markaan tuurnay faalka ee dabladii aan tuurnay 18-na noqotay. Waxaaba la yidhi waxaba weligiin maba noqonaysaan Somaliland wax la yidhaha maba jirto, cid aqoonsanaysaa maba jirtaan lagu yidhi. Goormaa lii sheegay buu yidhi ee dadku iska indhitireen, iska dhiga tirayeen ee intaa Somaliland Somaliland ayagaa maanta isku makhaati furay. Cajaladahan waa inii daari doonaa, qaato ku socod, soo dhawaada maasha Allah. Arrimahaasaan wadnaa iyo reerkii kale oo dee reer cabaada ay SDF iyagana u leefleefay weli daba socda oo Soomaalidiidka ah. Labada waa Soomaalidiid. Ummadda ha laga qabto Soomaaliyay, ummadda ha la fadhiisiiyo, dab ha loo yeelo. Marka foosooyinka inaga kuweyn horgalada aanu ka aamusno, iyaga waxooda aanu riixino, because waa lagu isticmaalaya horgalkaaga. Nacaska waan ogahay waa horgal, we know, laakiin we don't need it in anaga la isticmaalo. Iyaga waa inaan baahidooda, faqrigooda, rafaadkooda, silcooda iyo baaba'ooda iyo balambalku halkaas soo dhigniyo waxaa la xidhxidho oo dhan. Soo dhawa Tokyo, soo dhaweynaada qaado. Faatma Dhamanay qaado. Tokyo mud baan ku saaray inaad argacday oo ku dhiibay mar dhow. Waan ku socon dadka markay dhamaato. Qaado hooyo, ku soco Faadima, soo dhawo, qaado qaado.
Haa, horta waa idin salaamay kuweyn xorriyo dhammaan akhyaarta. Longa time hore igu dambeysay TikToka.
Salaamullah qaado.
Marka horta nin baa heesay, wuxuu yidhi habaar la igu kari waa. Marka waqooyi bari horta habaar waa lagu kari waayey. Qaylo iyo maaragtay sawaxanna cid wax kaga bedelaysa ma jirto. Maamul jiray in kooban haddana saameynta ballaaran dhaliyey wey waqooyi bari. Maamulo 30 sano dhisnaa iyo googo' buuna ka saameyn badan yahay maanta. Qolalka oo dhan looga soo wada furtay. Marka anigu waxaan u arkaa hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horu maray baan leeyahay. Waqooyi bari waa tagtay, waa dhaqaaqday, waa dad midaysan reer waqooyi bari, maaragtay midnimadooda iyo wanaagooda ka shaqeeya, kala dambeeya, aan isdhex yaacayn sida maanta SSDF u kala daadsan tahay oo maamulka maaragtay bari state uga soo dhex baxay. Annaga maamulkaygu dee waa hal mid, waana maaragtay hal dad oo midaysan baan nahay. Allaahuma baarik. Marka waxaan leeyahay sixir iyo maaragtay waxyaabaha la maleegayana cid maaragtay ictiraaf ku helaysa ama horumar ku gaaraysa ma jirto. Nin walbo is yiraahda sixir baad maaragtay ku noqonaysaa dowladna, anigu waxaan leeyahay ha ku hungoobin, ha ku hungoobin, meeshaas waxba kaama jiraan. Ictiraaf haddaad u baahan tihiin SNMA taga Muqdisho u taga madaxweynaha la fadhiista, isagaa idin haya maaragtay ictiraafkan iyo waxaan aad raadinaysaan, go-aankuna isaga dhankiisuu yaalaa. Marka dadka kan hadda ooyayo maaragtay qol walba saaran oo soo qaadanaya gabadhii hadasho iyo ninkii hadlaba.
Horta dadkan maaragtay masayrku ku dhacay SSDF, Xasan Sheekh Maxamuud ee maarag dowladda maxaa loogu tegey bay horta Waqooyi Bari ku daba joogaan ay ku haystaan. War idinkaa nooga horreeya baan idin leenahay. War idinkaa maaragtay filada lacagta geeyey. War idinkaa markii ra'iisul wasaarihii aaweydeenna ka soo laydinka soo saaray oo idinkoo gacmo maran xilli aan helin xoolana aan hayn laydinka soo saaraan leenahay. Waqooyi Bari walaal cid wax ka qaadi karta iyo cid wax ka bedeli karta ma jirto. Dowladdu waa dowladdii dhexe, annagu dowladda iyadii baanu wax ka raadsanay. Allaahuma baarik, wixii aanu raadsanayna wayna siisay, wayna noo aqbashay. Maanta maamul 30 iyo dhowr sano jiraan ka horeynaa oo aan maaragtay aqoonsi ka hor helay. Marka taasna waa guusha u soo hoyatay dadka reer Waqooyi Bari. Aniga waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari oo cadowgeenu waa batay, dhan walbuu ina ka jiraa, xaasidku waa batay, foostooyin culus baa la soo riixayaa, in dhexdeena dab laga shidaa la doonayaa. Marka anigu waxaan reer Waqooyi Bari kula talinayaa inay midnimada ku dadaalaan. Midnima waxa lagu noqdaa, far kaliya fool ma dhaqdo. Madaxweynaha aan garab istaagno, madaxda maaragtaaye xurmada iyo sharafta leh ee aan ku daba faylo, amarkooduna ha shaqeeyo. Cadowgana waxaan leenahay cagta hoostiisaad ku jirtaa. Waqooyi Bari walaal way dhaqaaqday, way tagtay, way socotay. Cid bili-aadana oo qaylo iyo buuq wax kaga bedelaysana ma jirto. Adduunkana lama arag bulsho buuq wax lagaga bedelay. War waa iska qaylin kartaan, war waa iska cabaadi kartaan, dabeer baa tihiin, dabeertu waa iska qaylin kartaa, way iska cabaadi kartaa. Hadda dadkan Waqooyi Bari haysta SSDF, hadda Calmiskaad meeshii lagu sheegayey saddex saddex qoys baa habeen walba loo tooganaya dadkii Calmiskaad ku noolaa. Aaway marka dowladda ay sheeganayaan? Aaway waxa maaragtay ay ku faanayaan? War Waqooyi Bari waa nabad, nabad baa ka jirta. Shaqsigii shaqsi ku xadgudbana dowladda tallaabo sharciga ka qaada, dadka intiisa kalena cid isku xadgudubta ma jirto. Laakiin waxaanu aragnaa maamul faanaya every single day oo le waxbaan ahay, haddana dadkiisi ka cabanayaan, gaajo kaga cabanayaan, maamul xubo kaga cabanayaan. Oday baa la wareystay SDF ee ka soo jeeda. Waxaa la yidhi maxaa kuugu daran Puntland? Puntland baa la yidhi maxaa ugu daran oo ka jira? Wuxuu yidhi Puntland gaajo iyo faqri waxaan ahay ilma haystaan buu yidhi. Marka dadkiinni iyo garadkiinni baa idin sheegaya inaad dhibantihiin walaalayaal. Waqooyi Barina waxba kama bedelaysaan, waxna ka qaadi maysaan. Way dhaqaaqday, meel dheer baan hiigsanaynaa. Kursiga federaalkaad ku waalateen, haddii haddaa ku helaysaan qaylada iyo buuqa iyo maaragtay cayida iyo ijaafada Waqooyi Bari, hadda waad bal waa arkaynaa inaad ku heshaan. Marka Waqooyi Bari cid bili-aadana oo wax ka bedelayso ma jirto, sidaan hore u sheegay. Adduunka ilaahigay haddaad aragto shaqsi ama maaragtay population la hadal hayo, waa population saamayn leh. Walaal, qofaan saamayn lahayn lama soo hadal qaado, qofaan saamayn lahayn qolalka laguma shito. Mawduucyadan maaragtayay markii qolalkii idiin hagaagi waayeen, mawduucyada Waqooyi Bari baa ka dhex aragteen inay idinku kala kacaan. Annagu waxaa uma jeedno, annagu idinma aragno, annagu waxaa tihiin dad iyo dugaag idinma kala saari karno, dadna idinma aragno, idinma jeedno, idinkuma mashquulsanin. Annagu dad hore u socda baanu nahay, dad gadaal u socda ma nihin. Puntland waxaan u sheegayaa Bari State iyo dadkan dhibaataysan ha u taliso, dadkii ay furimaha ku furtayna ha u taliso. Weligayna maan arkin nin madaxweyne isku sheega oo haddana xilkiisii oo aan dhammaan isku sharaxaya kursi kale. Noloshayda ima aan arkin, caalamkana kama aysan dhicin. Malaha waxani dowladnimadiiba waxay ka arkeen. Hadda qofku hadduu maraq jubo gadi jiray waagiisii hore oo siyaasadda aanu waxba ka aqoon, siyaasadda waa ku wareeraa. Marka waxaan leenahay Siciidani oo siyaasaddii baad ku wareertaye, dadkaaga kan baahan oo qatan fariisi oo habeen iyo maalin ummadda horumarka ku tallaabsatay ku daba jooga. War waxaan ku idin salaamayaa guys dhammaantiin. Marka ku socda dadkan, dad badanaa jooga, dadkan ha loo qaybiyo, kuna socda.
Thank you Cabdiqaadir oo qaado, waan qadaynay, waan cunteynay, sorry. Cabdiqaadir qaado inaad cunteynay inoo wad qaali.
Ku qaday walaale, salaamada Faaduma, long time walaale, welcome back.
Thank you, waan qadaynay.
Soo noqo, soo noqo, dagaalkii waxaa bilaabmay.
Kaa qaaday indhahayga waa kaa qaaday.
Haa, siyaasaddaa bilaabmay oo meeshan waa aragtaa cabaadkee. Kusoo dhowo walaale Cabdiqaadir, ku soco.
Thank you qaali, thank you qaali, ku soco xor inoo wad qaali.
Anaa kaa nasin walaale, ku soco.
Haye xabiibti, waan qadaynay, thank you.
Horeeya dee lama hadlaye, dadku hadal ma rabaan, ma hadlaa.
Inaadan yara sug waxyar, wiilka Cabdiqaadir baa qaadanaya.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir inaad qaali.
Iska nasa kuwiin adi, anaa kaa nasinaya.
Cabdiqaadir ma joogtaa?
Ha.
Cabdiqaadir waa dad badan oo kaasi horeeya sug walaal.
Qof eedabood Yuusuf hadduu Cabdiqaadir mashquul yahay.
Ina waqooyi bari qaado walaale.
Ha, qof eedabood Yuusuf Cabdiqaadir hadduu mashquul yahay iyo waqooyi bari.
Eedda bood ma joogtaa? Magaceedu baa break ku jirta, ma break baa ku jirtaa Fosiyaay?
Ma dhimana, qof wuu hadli karaa, wuu kuci karaa haddii.
Wiilkaasaan ku bilaabay, wax yar baan ka oranaya, topiga maaha. Wiilka waxaan u baahannahay inagu kama hadli karo reerkiisii wiilka, ila qof walba meel buu ka dhashay, way ogyihiin waxaa lagu xidhay, cidda xidhay, inay soo fadhiistaan oo dadka la wadaagaan. Maxay la aaminsan yihiin? Waxay u aaminsan yihiin cidda haysata, cidda qabsata wiilku halgamaan weeye. Ina cidda inaga qabsatay iyo cidda qabsatay iyagu way ogyihiin, inay sheegaan weye. Midiyaga soo fadhiistaan, adduunka hadda waa midiya. Intaasa kaga baxaya, waayo iyagiiba may hadlin, war ma hayno, waxaan ku hadla garan mayno. De waa inay hadlaan, waanu ognahay meesha ku jeego, laakiin familigiisu waa inay hadlaan. Haddii waxaan dee waxay jiraan iyo sidaa u jiraan ma garanaya wixii aamusiyey hadda ay dhowr casho ay la aamusan yihiin wiilka meesha lagu afduubtay. Intaasa kaga baxaya taa, idinkuna intaa kaga baxa. Information haddaan lahayn oo dadkiiba ayaan hadlin, maxaynu ku hadalnaa? Waxa weeye intaa weeye.
Ku xidhan tahay wiilkaasi, waa run in adeer haye.
Ha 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 ha, intaas ku xiranta walaal, ma garanaysaa? Wiilku dad buu ka dhashay, reer family ka dhashay, waa inay soo fadhiistaan oo sheegaan. Ku trakteer ma rabna anagu, oo yidhahdaan dadkaasaa naga qabsaday, halkaasaa naga qabsaday, markaasaynu falqayn karnaa oo aynu weliba buud ciddii qabsatay iyo meeshii buud kula tuman karnaa. Laakiin waxa weeye la aamusnaan hadduu aamusnaan dee marka waxbaa ka tira waa lagu marka waa inaan ogaanaa. Ha soo hadlaan, adduunku waa media, ha sheegaan wiilka cidda qabsatay iyo cidda afturtay. Intaasa kaga hadhaya. Reer reer iyo annaga reer yaana hordhigin, reer adalke reer baa kana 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 been hanoo hordhigaya. Reer Boosaasaa haystaano, tiimka Mulaaxa noo haysano, inta information hore aan ku haysano waa intaa. Meel buu ku xidhaya, maamul baa haystaa, intaa wey. Reer iyo waxaa nalama hordhigi karo. Taa intaasa kaga baxaya, idinkuna intaa kuwaas.
Mawlidow, wiilka hadda annagaa heerkiisii annagaana ka warranay.
Inaad Yusuf Yusuf
Waxaa raadinaysaa maxay tahay, Mawlidow? Annagaa wiilka heerkiisii.
Taliyow, anaa muud ku saaray. Taliyow, muud ku jir in adeerka, waxba ha u jawaabin, iska fadhi bartaa in adeer. Waa ceeb taliye.
Feri anuu cidna uma jawaabaya, general baan u hadlay. Ma reer reerkiisa haddaad dee soo fadhiista ka warrama. Intaan weeye, adugu kumaba ogeyn baa, laakiin waxa weeye ya ha waa weeye marka haye haye Haye.
May dowladdaaba ka soo hadashay arrintaa inaad mawlid oo kor inooga baxa, dowladda waqooyi bari baa ka hadashay. Kor inooga saaray arrintaas, topigaas waan ka hadlanaa.
Haye. Haye.
Dowladda waqooyi bari nooga saaranaa insha Allah.
Haye walaal.
Dowladda way ka hadashay, digniin baa la dhiibay ee naga saaray marka.
Maya intaasaa baan walaal intaan weeye.
Ha, rabbi karaam ku soco.
Maya anu maba arkin ba hadda meesha kaga hadashay dowladdu, laakiin waa good, waa good hadday ka hadashana, maba arkin ba, ma fahanti? Marka waxa midda kale waxa weeye arrintan aad leedihiin wadhee horta weerar baa inagu socda. Waxa weeye Mulaaxa iyo tiimkiisu waa caddaysteen. Laakiin waxaad ogaataan dhowr jeer meelo badan waa ka sheegay, qofka daacadda ah ee aan u socon inuu qof dhibo oo uu danihiisa ku foogan waa guulaystaa. Qofka xumaanta iyo xidiqka ka shaqeeyana isagay ku noqotaa. Waxa weeye Siciid Daniga wuxuu ka shaqeynayaa hadda wuu hayaa, anoo reer hebela, anoo firqaaga, anoo kana, anoo kana, anoo kana baa ka socota meel walba, ciidan baa meel, anoo halkaasaan ah garanaysa. Midna waa laynagula dagaalamaya haddaydan ogeyn iyo haddaad ogtiinba. Awalba cadowga bara cadow waynu lahayn, laakiin hadda uu sii batay. Waxaa laynagula dagaalamayaa dowladda dhexe, xidhiirkeenu la leenahay dowladdeenna oo socotay, horumarkeenna, waxaasoo dhan baa laga xun yahay. Awal waxaasoo dhan reeray ku dhici jireen, hadda dhulkeennay ku dhacayaan. Dad baa ka samrila, waxay ka samri laayihiin waxaagii ay cuni jireen, waxay ka samri laayihiin magaalooyinkoodii oo dhismi jiray, waxay ka samri laayihiin dhulkooda oo magacaaga lagu horumarin jiray, waxay ka samri laayihiin waxa magacaaga lagu soo qaato oo dhulkooda la geliyo. Waxaasoo dhan baa jira. All of those magarasaan ma wax easy ah. Qofku wuxuu u bartay waxa weeye laga kari maayo, war ka joog, waayo de wuxuu iska qaad waxaas. Qofku wuxuu bartay laga kari maayo, waxaasoo dhan buu iska rabaa, magaraasaan. Marka waxaan leeyahay laakiin khasab bay ku aqbalayaan, khasab bay ku aqbalayaan, midna ha ka yeelinina. Waxa weeye Siciid Deni iyo wuxuu wato iyo meelay ka iyo iyagoo dhan siyaasadda waa isku haynaa. Maalintaynu heshiinayno waa maalinta ay halkaa intay soo istaagaan ogolaadaan inaynu laba maamulo simannahay oo ay halkaa kula dhaqaay waqooyi bare ku adibaan, maalintaasaynu heshiinaynaa. Laakiin inta uu leeyahay maalin uu gobol uu leeyahay gobolka cayn baan hebel u soo magacaabay, hebel hebel ciyaaraha ka qayb galaysaan oo sida dulinimo ay u dhaqmayaan, heshiin mayno nimankaa, heshiin mayno, wanaagna inaga dhexayn maayo. Waxaa weeye nimankan waa isu bareernay, siyaasaddeenu isugu bareernay. Waxaa weeye ninkii raaya reer ka horaya ilaa hadda waxa weeye cidlay fadhiyaan, waa ka raynay. Waxa weeye yaan tareeka laga dhici Waan arkaya dad halkan harti oo waxaan bilaabay. Daraanka ayaa laga dhicay. Dagaal buu ku jiraa, dagaal siyaasadeed, dagaal af xabad. Goorma nimankii Isaaqna ma heshiin, kuwana waa inoo soo raaceen. Haddii ogeyn haddii kaleba. Waxa weeye markuu Cergaabo gooyaha cadcad u xidhayay, markuu halka marayay, markuu lahaa nabad baan qaadanaya, markuu lahaa nolol noloma dhexeey, waxaasoo dhan waa dagaal. Marka waxaan idin leeyahay yow nimankaasi dagaal baynu kula jirnaa, dagaal siyaasad baynu kula jirnaa, laakiin waxa weeye waynu u jeednaa maanta waa laga raayey, waana ooyayaan, ha iska ooyaan. Gabadh shalay hadashay bay meel walba soo saaranayaan. Waa dad aad u raadinaya maxaa maa ka xun ee waqooyi bari, maxaa kan ka xun, maxaa kan. Marka idinkuna hadda waxaan leeyahay hadda ka bacdi maamulkiina wixii positive ka sheegay, laakiin halkaa maalin walba fooso soo saara. Boosaaso laba habeen hadda waa la isku dilay, inaad ogtihiin ma aqaane, way kala xidhan tahay. Maayarkii baa la weeraray. Bahalkii ina dhiyaaniyo ciidamadiisu magaalada bar bay haystaan, miyaad ogtihiin? Laba habeen, habeen hore iyo xalayba waxbaa ku dhintay. Gaalkacyo waad ogtihiin, dhakhtar baa lagu afduubay. Abtuna waa afduuban yahay. Aye, markaasaa waxaa leeyahay gabadh baa halka soo istaagtay wax ka hadashay. Marka waxaan idiin sheegayaa xumaantu xaggaasay taalla, halkan wanaag iyo horumar baa ka socda. Waxa ka socda ismadeenna waa ujeedeen maanta kulligood iyagoo dhan bay aadeen Xamar. Isin la caleema saaray ka qayb galeen, wanaaggaasaa ka socda. Waxa weeye shalayna roob doon bay ahayd. Dadkana u duceeya in Ilaahay roobka inoo keeno. Ummaddana iska celiya. Waana idin salaama walaalahay, ku socda. Midna ogaada waxa la yidhahdaa.